Nin walba tabartiisa uu
Aad iyo aad.
Arkaa ujeedaan reer Koonfur Galbeed, laakiin wax kale idaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Ciidamadii Itoobiya ee beriga maalinta dhaweyd soo galay Hiiraan, baabuurtii shiraacnayd ee isjiidada ahayd hub bay wadeen, hubkiina Maxaas baa lagu rogay shalay. Cali Guudlaawe iyo qoladan wareegaysa ee Hirshabeellaanu tegila baa la doonayaa in lasoo raacsiiyo. Ciidanka dowladda Soomaaliyaana iskale waa hubkii laynoo sheegayo lalahaa calaan buu taagan yahay dowlad deegaanka dhexdiisa. Itoobiya soo dhex marisay keentay, Xamar baana la keenayaa. Baydhabaanu qabsantaana runahoo lagu qabsanayaa. Soomaali in lasii kala diro, hubka lagu sii kala dhex tuuraa la rabaa. Waxaa la xaqiijiyey Maxaas inay ciidamadii Itoobiya ku rogeen hubkii oo shaashuutari iyo nooc walbana, hubkaana loo soo wada maxaa yidhi Muqdisho. Intaasaa soo kordhay oon idiin sheegayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada. Walaal kale ayaa qad ku jira Baydhabo. Hawiye wuxuu leeyahy waanu Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Halow.
Aa adano salaam adiyo tiimkaas gelinyo, maasha Allah. Horta arrintaas oo laga darada kastay.
Soco, isdaba dhigo, waqtigu waa ciriiri, dad badana qadka sugaya.
Aa huwi Baydhabo awood ku duula hoo buusileeyey maalin us eedas daawado cagafta lagu geliyaaya ayaa ka duulada ayaa hubgaa adalay kastay. Lafta Gareen sawirsha iyo haga gaadee macnaha leeyihiin shaadeen madaxweyne Lafta Gareen lanka doorada mare doorasho maxaa ka bahaas doorasho meelayo mee ugali doorashada Galmudug taale mee Koonfur Galbeed taale. Lafta Gareena hadduuse sanadkiisu sanadaha ma ee 10 sano kale dalanka dare kiidiya kaalmay balaa hubi hoobuuse heniiley Koonfur Galbeed bar hiraabte waa ka bayan barayna gaduule abwaako meelkaame mee fadaayo Baydhabo lankiki duulahay magalkii kooylahay liska fade.
Waay, Baydhabo ka kaalay, Shabeellada Hoose.
Koonfur Galbeed.
Shabeellada Hoose Mirifle kuma arki karno.
Magalshay balaantiya
Shabeellada Hoose iyo Ceelasha Biyaha Mirifle kuma arki karno, waa laynaynaa. Ma iska celinaysaan?
Marafidhay kora marafidhay horta sodhaaf kulleetisha tamtaabadu kora marafidhisa Digil i marafidhiski hirinyi ooba sidii hor macnaha yo shaldeesin hadiyo ka halaayan ma galaana ma hadiyo biig waraabayana.
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalka isaga, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, macnihii dhegaystaha kale ama daawadaha kale ee doonaya inuu stuudiyan ka warramo. Waanu sugi doonnaa hadduu qadka macnihii soo galo, waan idin hor keeni doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, macnihii dalka waxaa laga shaqaynaya dagaal sokeeye. Digil iyo Miriflena waxaa la yidhi maba jiraba, alif macallin tiray weeye. Digil ma jiro, Miriflena Baay iyo Bakool sooma dhaafi karo. Ma arkayse, magdhow baana ka rabnaa, gabdhay naga kufsadeen, guryey naga dumiyeen. Haddii 24 saacadood macnihii magdhow ayna siin kari waayaan Miriflaha, waxaa weeye waan laynaynaa. Luuqadda sidaas bay u dhignayd. Dhulkana taariikhdiisii Digil iyo Mirifle waxba uma gelin. Digilka la sheegaayana Soomaali maba ahan. Hadalka sidaas bay u dhigaayeen odayaal Hawiye ah, ma arkayse, rag iyo dumar oo isugu jira. Waxaad mooddaa dalkan in, ma arkayse, hal mar in lagu kala baxaa uu baahan yahay, sida macnihii muuqanaysa. Macnihii qarannimada inaysan ka jirinna waxaa weeye waxaa caddayn u ah dad 80 jiro ah, 70 jiro ah, 50 jiro ah, dhul dad haysta, ma arkayse, macnihii dhul dadowna deggan, in ay weliba ku booteeyaan, ma arkayse, macnihii Baydhabaan sii qabsanaynaa. Waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, macnihii ay tahay meel u baahan gacan meeshaan. Walaalba ayaa qadka ku jira, Maxamuud Faarax, 2 daqiiqaan ku siinaya. Maxaa ku dari lahayd, Maxamuud Faarax?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aadano, waan ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum.
Adiga iyo dhammaan inta ku jirtaba waan salaamay. Waxaan si khaasa u salaamayaa Sheekh Qaasim iyo gabadhii sida fiican u hadashay. Anigu waxaan leeyahay Baydhaba ku dhowaad 200 oo kilomitir bay jirtaa, ma dhowa. Dhulkoodii dabdemiska iyo saybiyaano ee wiilashoodii furimaha joogay ay uga yeedheen, maxay ugu difaacan waayeen? Bootadii ahayd wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka weeyaan. Waa runtii Sheekh Qaasin, malaa'igta Ilaahay Subxaanahu wa tacaalaa ee garbaha saaran dadka ee la yidhaahdo muqarabiinta, suxuf bay wataan oo keliyay la yimaadaan. Qalinka ay wax ku qorayaan waa carabka, khadka ay wax ku qorayaanna waa candhuufta afka ka qoyan iyo carabka ayaa sida keyboardka oo ee kombyuutarka ama moobilka iyo shaashadda isu garaacaya. Horta weeyaan tii buu Ilaahay qadaray. 1991 baa loo noqonayaa. Laga soo bilaabo 26-kii January ee habeenkii ay gubeen Luul Cabdicasiis, Arbacaha ku bilatay, 8 habeen oo Suuratu Ancaam aan akhrinaynay ayaa waxaan xukunnay xukumkii Ilaahay, laqad xakamta xukmillaah. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa maalinkaa maanta ah, wax Habargidir u kordhay oo u soo kordhay oo faa'iide ah horta ma la hayaa? Jawaabtu waa maya. Kii ugu xiniinyaha waaweynaa ee Mahad Salaad ahaa xilkii baa laga qaaday. Waxallo wixii oo xilka ku taxayna xilkii baa laga qaaday. Waxallo wixii Galmudug loogu tala gashaanaana Mareexaan baa liqay. Waxallo wixii dhul ahaa ee ay haysteenay qabsadeene dhulkayaga saybiyaana iyo dhulkayagii ee debdemiskana ee lalahaa Aadan Caddaa noo sharciyeeyey, cagtaa la mariyey. Ceelashii biyaha cagtaa la mariyey. Abidkiin miyaad aragteen nin gardanan oo guulaysta? Abidkii taariikhda lama hayo. Ka soo bilow maxay ahayday qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, qowmu maxay, qowmu qowm, qowmu qowm, ilaa iyo qowmu Netanyahuga duufaantii Alaqsa ay ku dhacday habeenkii la weerarayey, maxay ahayday Khaatumo Laascaano. Halkanaynu ka hadlaynay. Majnuun mutaxayir ah oo waalan baa aniga la ii arkay markaan idhi waa 100 guura oo Dhulbahante laga guulaysan maayo. Taariikhda wax beddelaa dhici. Isaaqow, gabayga aad haysataan iyo gobonnimada aad haysataan iyo geesinimada aad haysataan war ha ku khamaarina, dhiil buuxaad haysataane. Maanta waxay taagan tahay Awdal in la leeyahay talow ma joogaysaa, talow ma joogaysaa Awdal ayaa maanta laga wada hadlayaae, wax Khaatimo la yidhahda laga wada hadli maayo. Hadday dhow tidhaahdo waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahi ah, Baydhabaa tidhi iyo Bakool baa tidhi, Gadaa tidhi, Shabeellaha Hoosaa tidhi, wallaahi Banaadir baan la wada joogayn, bilaahi oo tallaahi Banaadir baan la wada joogayn. Qoraalkiina wuu dhacay, qalinkiina waa la dhigay, loox maxfuudkayna ku qorantay. 1991 baa loo noqonayaa. Baydhabo xaafad Guri Ceel ku taalla iyo xaafad Baydhabo iyo xaafad Dhuusamareeb ku taalla iyo xaafad Baraxley ku taalla ma aha. Waxaa weeyaan ayagu awood badana. Ma dekadda Garacad bay weerarayaan? Ma Puntland bay weerarayaan? Ma Goldogob bay weerarayaan? Ma Caabud Waaq iyo Balambal bay weerarayaan? Ma waxay weerarayaan Hiiraan iyo Mareexaan? Ma Abgaal bay weerarayaan? Ma Raxan Weyn bay weerarayaan? Horta yay weerarayaan? Waa ayo horta dadkani? Waxa weeyaan Soomaali 34 sano ayay dhibbana u ahayd ilma 1991 daalimiinta u haysta ceelasha biyaha iyo Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Ma 1991 kii baa la abuuray horta? Ma 1991 kii baa la abuuray? Maya, lama abuurin. 1000 sano iyo ka badan baa la degan yahay. 34 sano dadkii Xamar lahaa ee Banaadir lahaa ee ceelasha biyaha lahaa ee Afgooye lahaa ee Baydhabo lahaa ee Bakool lahaa ee Gede lahaa yaa wax la dilo, wax la kufsado, Wax la boobo, wax la dhaco, wax la isbaaraysto yaa laga dhigay. Maanta 2024-kan Raxan Weyn turu baratay tolkay Hawiye. Waxaan leehay, walaalayaal, Daarood kuma aadaan oo wakaasoo isagoo idinkoo arka yaa baabuurtii hubka ahayd eed soo gadateen yaa lala degay, ee xaggoodana xaggiisana lama eegi.